Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Asxaabey, maanta waxaan sameysanay sabaayad ayaan qada ahaan u sameysanay, maasha Allah. Waatanaa hadda, waa saa ujeedaanba sabaayadii oo diyaara. Marka sidii aan u sameeyen waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo bur ah ayaan haystaa, bur caadi ah. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa 3 qaado caano boore ah, caano boore oo budaa waaye, 1 qaado oo sokora, cusbo yar, sidoo kale faniiniya. Waxaan haystaa 2 qaado saliida, 4 xabo oo ukun ah. Caanaan haystaa, laakiin caanaha hadda waxyaraan ku darayaa si oo iskugu qaso. Markaas makiinada ayaan ku qasayaa, sababta maanta oo dha haddii oon isdhaho makiinad anoo haysta inaan gacmaha iska daaliyo ma rabo. Marka makiinadaan ku qasaya insha Allah. Hadda waa kana, waa soo dhamaystay. Waxaan suubinaa hadda inaan diyaariyo waaye insha Allah. Waan hadda ku cajiiminta uma baahno mar kaleeto in la rafaaqo, soo makiinada ayadaa iga xoog badanba. Rabaa saana usoo diyaarinaya, intaas ka badan inuu qoto maahan xabad sabaayada. Weel ayaa saliid lagu soo diyaarsanayaa. Laakina saliiddaas ayaan soo diyaarsaday si ugu isticmaalo, sababtoo ah saliidda si oo khafiifa in loo fidiyo waaye. Markaa u fidiso, waxaa sameynaysaa saliidaa lagu shubaa waxyar ku dhehsa, iyada inuu marmarinaya sameynaysa, saana ugu soo rogaysa sidan kale. Saas waxay ku noqonaya fargees yar oo siman oo qurux badan kuu noqonaya. In oo maaragtay markii la fidiyo kabacdi hadhow saliidda waxaa marinteeda waxaa waaye ku kala baxbaxaysaa, hadhow waxay ku noqonaya wax jilicsan. Maanta waan xabeebsanahay, iga raali ahaada. Awalba codkayga iska gaabna, haddana waan xabeebaan kusii darsada maanta. Maasha Allah, waan hergebsanahay. Saliidda markaa mariso waxaa waaye hadhowdii jileecay kugu dhex noqonaysaa, way ku kala baxbaxaysaa. Ciyaal banaanka ku ciyaaraya, qayqaylinaya.
Ma kala dheera, hadhow lee la rabaa in la simo maahan. Hadda macnaha ma aha kala dheeraashaheed, waxba ma dhibayso. Saasaan kusoo dhameynaa, saanaan kusoo diyaariyey. Maxaa ahayd, 15 xabo ayaan ka dhigay, maaragtay, halkii kiilo oo burka ahayd 15 xabay noqonaysaa. Marka hadda waxyaraan waxaan ku daboolayaa meel oo 15 daqiiqa camal ah, xoogaa inay saliidda ay si qurux badan u dhex gashaan rabaa, insha Allah, si oo hadhowda jilaac iigu noqoto. 15 daqiiqad waa soo sugay. Marka subinayaa, waa fidinayaa. Marka hore haddii oo si fiican loo faaqo, waxaa waaye geedaneeto hadhowda ku dhibeyso, maasha Allah, kugu soo baxaysa. Hadda dabka birta waan saartay. Hadaa rabto waa la dabooli karaa. Marka koowaad inaa saliid marisid ma ahan. Markay ku geesaha dhan ka gaduudato kabacdi aad saliid marinaysaa si oo kuugu sii gaduudato, insha Allah. Saasaa la yeelo maahane. Kow haddaa saliid ku shubto, geedaha dhowda haddaa rabto dhexda ciirin ka noqonaysaa. Hadda saliidaa soo mariyey. Saana ku bislaatayba. Inta mid dabka iisii saarneyd ayaan midda kale sii fidiyey, sababta haddaada midda kale inta dabka usii saaranta aada sii fidinin, hadhowdii waxaa waaye birtaa kaa kululaanayso. Intay saas dabka sii saaran tahay ayaan waxaan suubinayaa, tan kale ayaan sii fidinayaa. Markaad kow saarto, maxay ahaato, inaa saliid la mari ma fiicno. Markay bis xoogaa bislaato kabacdi saliidda lagu gaduudiyaa. Waatan dhinaca kale waa kusoo tuureysaa. Waxaa waaye waxaan suubinayaa, saliiddaan marinayaa kan. Saliidda markii aad si fiican u marmariso, dhinaca kale aad gudbinaysaa. Saliid wax badan maahan, wax yar oo marmaraysa le waaye. Saas u guduudatay labada dhinacba waaye. Kalaan saarayaa ayadana abaar karsanto. Midda kale sii bislaanaysa ayaan tana sii fidinayaa.
Ta kale oo hadda kuu diyaaraha la rabaa inaad saas usii gashatid. Waa kana, waa soo diyaariyey, saad ujeedeenba, maasha Allah. Haddana haddii aan tusoo kale, hadda dhexdeeda oo kale kuleyl waaye, saas u kala baxbaxaysa iyada dhan maaragtay. Haddii la laalo way kulushahay, laakiin un ogaada inay saas noqonayso, iyada dhan kala baxbaxayso. Mid qaboobaa soo qabtay, saas ayaa dhow kugu kala baxbaxaysa. Geed bislaato, maasha Allah, ay kusoo baxaysaa dhexdeeda, maasha Allah. Saas waa u samaysan kartaa, waxbaad ku dhex ridan kartaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddi waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.